Dowladda Masar ayaa la xaqiijiyey in Boqortooyada Sacuudigu la wadaagtay xog sirdoon oo aada xasaasi u ah, taasoo ku saabsan howlgallada militari, siyaasadeed iyo taageerada Imaaraadka Carabta ka wadaan dalka Yemen. Arrintan ayaa imaaneysa xilli Qaahira ay dadaal xoogan ugu jirto inay dib u hagaajiso xiriirka siyaasadeed iyo midka istaraatiiji ee kala dhexeeya Riyaad, kaasoo dhowaanahan muujinayay calaamado kala fogaansho ah, sida ay warisay Middle East Eye, iyadoo soo xiganaysa ilo wareed sare oo ka tirsan madaxtooyada Masar. Wadaagista xogtan sirdoon ayaa timid kadib markii mas-uuliyiin Masaari ah ay walaac ballaaran ka muujiyeen doorka sii xoogeysanaya Imaaraadka ku leeyahay qaar ka mid ah colaadaha iyo isbedelada amni ee ka jira gobolka Geeska Afrika iyo Bariga Dhexe. Ilowareedyada ayaa tilmaamay in Masar ay si gaar ah uga walwalsan tahay ballaarinta taageerada Imaaraadka ee kooxaha hubeysan iyo dhaqdhaqaaqyada gooni ugoosadka, kuwaas oo laga dareemayo dalal ay ka mid yihiin Yemen, Suudaan, Soomaaliya. Masar ayaa arrimahaasi u aragto kuwa si toos ah khatar u gelin kara amnigeeda qaranka, xasiloonida xuduudaheeda iyo saameynta ay ku leedahay marinbiyoodka Badda Cas iyo mariinada ganacsiga caalamiga ah. Sargaalka ka tirsan madaxtooyada Masar ayaa sheegay in Qaahiro ay rumaysan tahay in isbedelada uu Imaaraadku ka wado goboladan ay abuuri karaan qalalaaso cusub, islamarkaana ay wiiqi karaan doorka dowladaha dhexe, taasoo sii hurin karta fowdo iyo amni darro muddo dheer ah. Wadaagista xogta sirdoon ee Sacuudigu la wadaagay ayaa lagu micneeyey mid lagu xoojinayo wada shaqeynta labada dal, gaar ahaan dhinacyada amniga, istaraatiijiyadda, iyadoo Masar ay rajeynayso in tallaabadan ay gacan ka geysan doonto dib u dhisidda kalsoonida iyo isfahanka ka dhexeeya Qaahira iyo Riyaad. Ilaa iyo hadda ma jiro wax war rasmi ah oo kasoo baxay dowladda Imaaraadka ama Sacuudiga oo si toos ah uga jawaabaya warbixintan. Hase yeeshee, falanqeeyaal siyaasadeed ayaa aaminsan in arrintani ay muujinayso isbeddel cusub oo ku yimaada isku dheelitirka awoodda siyaasadeed ee gobolka.
Ma doonaysaa in badeecadaadu ay gaarto iibsadayaal sax ah? Haddaba TV-ga caalamiga ah ee Central Somali TV wuxuu ku soo bandhigayaa adeegyo xayeysiin oo casri ah oo gaarsiinaya badeecadaada ama ganacsigaaga kumanaan daawadayaal ah oo gudaha iyo dibadda dalka isugu jira. Adeegyadeenna waxaa ka mid ah xayeysiin TV, xayeysiin baraha bulshada Facebook, TikTok, YouTube iyo sidoo kale aaladaheena kale ee warbaahinyadan soo geli doono. Warbixinno gaar ah iyo barnaamijyo suuqgeyn ah, wacyigelin iyo ololayaal bulsho. Haddaba kusoo biir TV-ga caalamiga ah ee CSM oo ka mid noqo 10-ka macmiil ee ugu horeeya ee aan u samayn doono xayeysiimaha, kuwaasi oo aan qiimo jaban ugu samayn doono xayeysiimaha ugu horeeya. Halkan ayay ka bilaabanaysaa sumcadda ganacsigaaga. Wixii faahfaahintaasi dheer la soo xiriir nambarada iyo ciwaanada kale ee shaashada kaaga muuqanaya.